Suubiyiyo caroolaha ku filan sacabka kiinaahe hasirmina. Abgaalow, rag baad sababi doontaane. Saxarihii galbeed maaha iyo soodin raxan weyn, waa sayle Habargidirtu iyo sun iyo dhuunkaal. Siifiigooda lama gubi kariyo magacii sooyaalka. Sidii gareen inaan cararo iyo saas ha ii filan ee salka dhiga sokeeyaa tihiin seeftu ii qabane. Waxa weeye beesha Habargidir ee ataagga xaniya taabadka, arrimaha xaniya taabadka horta Habargidir mid maanta waxaa soo wacay Abgaala oo ciyaalka beraha bulshada isticmaalaha baan wada hadalnay. Wuxuu Habargidir beesha wuxuu yidhi, marka wuxuu yidhi wiilka Abgaal, aqliga Abgaal ku jiraan idiin sheegayaa. Wuxuu yidhi annagu muggaan Sacad shilima dhowr kun oo dollar aan ku gorgorino inaan ku hawlgelinno Cayr waa uga kalsoonahay waxaasoo dhanoo jawaan qaada haddaan ku hor qaadno bay naga daba leeyihiin buu yidhi. Cayr weligeenna waa adeegsan jiray. Waxaan yidhi Cayr haddii jawaan qaada lagu adeegsan jiray, Sacadna lagu adeegsan jiray, Habargidirinta caasimadii iyo dhaqaalihii iyo dowladda federaalka laga soo diro la odhan jiray ta ula loo soo dhibay Galgaduud iyo Mudug isku laaya isku dooxa, waa ilbaxda Habargidir. Maantana saqiir iyo kabiir waa wada ogtihaan, wax jiraba waa wada ognahay, waana caqliyaysannay. Maantana meeshii shalay aan joognay ma joogno. Hadduu Cayr yahay, hadduu Sacad yahay, hadduu Saleebaan yahay, hadduu Duduble yahay, hadduu Saruur yahay, isku mowqif baa nahay maanta. Xaniya taabadka Cali Guudlaawe oo dacda aragteen dhex fadhiya 5000 oo Xawaadlaha in lagu korhayo, Xawaadloo wixii loogaa dagaal ay galeen aad ogeydeen in Guudlaawe lagu korhayo, igaarkaygu meeshii santiisa sanaa qaato. Qoorqoorna, Qoorqoor oo aan diidin dowladda federaalku doorashadii ay soo saartay qof iyo cod, aan dowladdii mucaaradin, la yidhahdo hatartamina tag, qof aanugu wato Abgaal, qof Abgaal u shaqeeya baan meeshayda geysanayaa, tag adugu hatartamina. Qoorqoor hal xaba diidin la yidhaahdo. Adeer, xaggay ka shaqeeyaan waxaas? Adeer, waxaas xaggay ka shaqeeyaan? Qoorqoor ayadoo madaxtooyada iyo xaruntii baarlamaanku Cadaada wada yihiin, Cadaada ninkii ta ka qaaday Dhuusamareeb gacantiisa madaxtooye uga dhisay, xarun baarlamaan uga dhisay, laamiye uga dhisay, ayraborro uga dhisay weeye. Godin labana inta ka qaaday Hiiraan geliyey, Itoobiyana gelsho weeye. Sife maanta asagoo aan dowladdii federaalku nidaamkay soo saartay aan hal xaba mucaaradin, hal xaba aan hor istaagin, intii oday iyo nabadoon iyo madaxweyne iyo hogaamiye samayn lahaa sameeyey, la yidhahda ma tartami kadhid. Qoorqoor mowqif buu istaagay, waana ku raacsanahay, waana ku raacsanahay haddaan nahay beesha Habargidir iyo ummadda Galmudug oo dhanba, oo Qoorqoor sharafkiisa iyo karaamadiisa iyo qiimihiisa ku wadata, ummadda Galmudug ku wadata, iyo annagoo ku garab taagan. Wax shaqeeyana maba ahan. Waxaa soo hadhay galabta, waxaa la yidhi ina Caga Weyne, xildhibaanka midkii ah ina Caga Weyne baa waxaa la yidhi galabtay inta tagtid Gaalkacyo mudaharaad ka qaba, dad Qoorqoor ku mudaharaad dadkaa aamatashay. Maalin looto oo hadda aan lasoo dhaafay, saraakiil leebeesha odow oo u dhashay saraakiil ah buu waraaqadood qaado, wuxuu yahay lai dalacsiiye Xasan Buuge. Gabar leeyahay inta culus ee ka sokaysa Xasan baa jeexjeexda waraaqadii niman Abgaalaha lagu dalacsiiyey, waraaqadii u qaatay. Taas marka ina Caga Weyne reer Jalaf iyo reer Nimcaalaan weydiinaya, ayagaa odow u badane, tiirkii indhihii odow ayaga ah. Ina Caga Weyne wuxuu u qabtay iyo wuxuu iyo saraakiisha reer Jalaf iyo reer Nimcaalaan weydiinaya, ayada anugu ka hadli mahayo. Ina Caga Weyne berri waxaa la inta Gaalkacyo tagtid dad Qorqor ku mudaharaada qabaa la yidhi abaabul. Taas annagu ka hadli mayno. Annagu Habar Gidir baana. Hadduu ciidan ku jiro iyo hadduu kabilaataada ku jiro iyo askartayada hal xaba waxaa la dallaca oo la dallacsiiyaa abaabul iyo Bilaal Bulshaawi, dad muxuga iyo malabaaniga iyo macsarta korkooda kasoo dexaysa aad yaabayso, niman guryahoodii kasoo cararay, Raagaceelle iyo Burdacar iyo Guullane iyo Masaajid Caligaduud iyo Aadan Yabaal iyo Ceelbaraf iyo Aboorre iyo Sabiib iyo Caanoole iyo Raagaceelle iyo Nuurdugle iyo dhulkoodii iyo dadkoodii iyo gabdhahoodii iyo carruurtoodii kasoo cararay. In marka nimankaas dhulkoodii kasoo tagay dowladdii federaalka ay cunaan baa waxaa lagu sii darsaday Habargidir oo ulay hadba maalin kasta. Habargidir waa ka ilbaxda ulay inta loo soo dhiban lahaa Galgaduud iyo Mudug waan wax yaala isku laajo, isku dooxdooxa oo ku dirir adiga ayagaa la isku jabiyaa. Daarood annaga maalin kasta yaan Daarood colna la kaga dhigin. Daaroodna siyaasadda waa ka heshiisanahay. Dad annaga maxaa Daarood naga wataaba? Maxaan Daarood maalin kasta ula dirirayna annagu? Sideed maxaa Daarood colna la kaga dhigahaya? Annagu Habargidir haddaan nahay, Qoorqoor baan garabkiisa nahay, asagaan wax allaale iyo wixii ku garab nahay. Hadduu dowlad ku jiro, hadduu saraakiil ku jiro, wax saraakiil nooma dallacaan. Saraakiisha iyada waraaqadii la geele hala dalacsiiyo, waa la jeexjeexaa. Wiilal Abgaalaho dhulkoodii ka soo cararay baa lagu dalacsiiyaa. Haye, maxay tahay faa'iidada marka? Faa'iidada maxay tahay maalin kastaaba lasuuka ay dirahaya Galgaduud iyo Mudug? Maxay tahay? Haa, wixii taariikh aan lahayn, wixii sooyaal aan lahayn, wixii haddii Ilaah ku roon yahay aan lahayn, in annaga qorataabad qorataabad Guudlaawan ha joogo waa igu jufe, Qorqoorna ha lacayso. Waa halka ninoo abga waxa weeye. Jabuutina waxaan leeyahay Ismaaciil Cumar Geelle, Ismaaciil Cumar Geelle Xasan waa wacay. Xasan anaa meesha kugu hayuu yidhi, Qorqoor iga leexuyo waxa Qorqoor inaa xaggiisa hadday iga madhay, aniga adiga waa noo dagaal buu yidhi caaw. Marka waxaan leenahay kuwaan jaarka ahayn iyo ha noolaata Jabuuti.
Kuwaan jaarka ahayn iyo ha noolaatay Jabuuti, Jabuutina ha noolaataan leena. Walaalaheen jira, walaalaheen jira. Burka dheer ninkii igala baxay beerka ka ogsooni. Waxa weeye annagu ummadda Soomaaliya intaan nahay beesha Habargidir, aayaha yagaa markaa kabacdi ka tashanaynaa, wixii dan inoogu jirtaa raadsanaynaa masiirka Soomaaliya. Dowladda federaalka Soomaaliyana waxa aan ku leenahay waa inaan ka helnaa sideeda dhan. Haddaan waxba aana ku lahayn, aan waxba ka ahayna, waa inay caddaataa. Waxba annaga Galmudug annagaa iskale, waa meelaan degannahay. Cid nala fala faranaysa iyo qof aan rabaan keensanaya, qof aan ii shaqeyn, waxaas wax shaqeeyo ma ahan. Habargidirna waa la ogaanayaa maanta in la Raxan Weyn iyo Habargidir isku liis la gelinaya, isku bug adduunka laga gelinaya. Bal ee dhacdiin kala ogaanay.